Intiinii la socotay warbixinadayadii hore ee magaalada Muqdisho iyo imaanshihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo kulanka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan sheegnay inay kulmi doonaan subaxii ayaa maanta si rasmiya ugu kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankaas labada mas-uul ayaa la arkayay meelaha qaar iyagoo dhex maraya gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale goobaha shirarka ka dhacayaan, iyagoo isku faraxsan, islamarkaasna labaduba ay isla kaftamayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo saaxiiba ah, sidoo kalena isku xisbi diimeed ah. Marka laga yimaado hanjabaada baraha bulshada laysku marinayo, misena waxaa la hubaa inay yihiin saaxiibo isku dhow, iyada oo lagu garto in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey soo noqoshadii xilka madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo hadal ku taageeray madaxweynaha Puntland. Hadalkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu baraha bulshada ka yidhi: "Puntland 27 sane ayay jirtaa, 24 saacna waa ku burburaysaa", taas oo dhiirigelin iyo shidaal u noqotay in Siciid Cabdulaahi Deni oo markaas baraha bulshada soo dhigayay inay ishayaan ay shidaal u noqotay inuu dib ugu soo laabto. Xasan Sheekh laftarkiisa ayaa waxaa xilkan madaxweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya hadda uu ku fadhiyo ka shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo kursigaas geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu ugu fariisin lahaa. Ugu dambeyn, labada ninba way isla shaqeeyeen baa la dhihi karaa marka laga eega dhinaca siyaasadda, oo waa saaxiibo isku dhow. Hadalka uu madaxweynaha Soomaaliya ka jeediyey soo dhoweynta Siciid Deni iyo wafdiga kadib ayuu sheegay inay muhiimaddu tahay mararka qaar in la kala aragti duwanaado, arrimaha siyaasaddana lagu kala duwanaado, isagoo saas oo kale sheegay in shirarka iyo weliba qorshayaasha la doonayo in meel wanaagsan laga gaaro.
Usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jirunaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyana loo gaaray go'aannadaasi. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin, maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo weliba dhammaystirka khilaafyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo ay beesha caalamku garwadeen ka tahay. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dekedeeda maanta waxaa ku soo xirtay markab la sheegay inuu sahminayo shidaalka Soomaaliya, kaas oo laga leeyahay dalka Turkiga.